Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Ramadaan mubaarak. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale cafis u fidisay xubnaha doonaya in ay kasoo goostaan kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo digniin ka soo saaray wararka qalqalgelinta ah ee caasimadda. Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in ka badan 10 milyan oo gargaar ah oo Soomaaliya lagu taageerayo, iyo bajaajley caraysan oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale soo dhawaada, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay cafiska ay u fidisay xubnaha doonaya inay kasoo goostaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u cusboonaysiiyey cafiska loo fidiyey dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in weli ay jirto fursad ay kaga soo bixi karaan kooxda ah oo Soomaaliya iyo Maraykanka labaduba ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Isaga oo digniin u dirayay dadka la macaamila Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in mar kale fursad ay hortaallo mid lamida sida kuwa horay uga soo baxay kooxda, kuwa oo uu ku tilmaamay inay ku jiraan qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye, ninkii ka soo baxa asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo, walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa u soo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin, wax walbay xuquuq ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen. Been haddii laydiin sheegayo waa laydin laaynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin bahdilayaa iyo waa laydinka dhacayaa laydin leeyahay, waa been. U soo noqo hooyadaa, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa hoos u dhigay digniinaha amnihi ee dhowaan lasoo saaray ee ku saabsan suurtagalnimada weeraro ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo uu been abuur ku tilmaamay wararka suuqa wareegaya, aysanna dalka ka jirnin wax khatara. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray wararka qalqalgelinta ah ee caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey kulan looga hadlaya dardargelinta amniga caasimadda, taageerada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo laga hortegayo wararka been abuurka ah ee lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo saraakiil laamaha amniga ayaa lagu bogaadiyey howlaha howlgalka loogu magac daray sifaynta Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, guulaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hirshabelle. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay ka hortegi doonaan wararka amni darrada lagu qalqalgelinayo, isagoo sheegay in aan cid walba iska hadli karnin, waxaana uu sheegay in la doonayo in laga hortago wararkaasi.
Waxay ku caddaynaysaa raggii degmooyinka gacanta ku hayay iyo madaxdii degmooyinka ayaa halkan fadhiya. Marka ammaan darrida la sheegayo haddii cid kalea la weydiinaya ayay la tahay. Mar haddii raggii gacanta degmo, gabdhihii iyo raggii degmooyinka gacanta ku hayay ay halkan ku urursan yihiin, degmooyinkiina ay nabad yihiin, Xamar waa nabad. Waxaanan rabnaa in ay kasii fiicnaato kana sii wanaagsanaato. Waxaan ku jirnaa dadaal aada u dheer sidii ay ummaddeenna u dareemi lahayd nabad. Magaaladu waxay ku hurudaa, ku nabad qabtaa, ku fadhidaa waa dadkan, ra-iisul wasaare, waana dadka har iyo habeen u taagan in magaalada aynu nabad ku naaloonno oo aan habeenba degmo ku afurno. Waxaan rabaa marka inaan mid fahamno, guddoomiyayaasha iyo maamulka degmooyinka, wararka baxaya ama xogta baxaysa iyo waxa la gudbinaya shacbiga loo sheegaya waa inay hal meel ka wada yimaadaan. Qofku wuxuu rabaa iskama sheegi karo. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa nadaafaddii waa halkeeda, ammaanka ilaalintiisa waa halkiisa. Intaa waxaa dheer, dadka Ha loo naxariisto. Sidaa darteed waxaan idinku amrayaa, idin farayaa, guddoomiyaasha hoggaamada degmooyinka, nooc kasta iyo heer kastoo aad ka joogtid, dadka in loo naxariisto.
Kaasi waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa laga mahad celiyey ciidamada dowladda iyo bulshada taageersan garab istaagga howlgallada ka socda deegaano badan oo ka tirsan dalka iyo dagaalka ka dhanka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Haatanna Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa uu ku dhawaaqay in ka badan 10 milyan oo dollar oo gargaar ah oo lagu taageerayo Soomaaliya. Ururka Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay gargaar lagu taageerayo Soomaaliya oo qiimihiisu ka badan yahay 10 milyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixin soo baxday. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay meel marisay, sida hadalka loo dhigay, tallaabooyin dib u habeyn lagu samaynayo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Ururka Midowga Yurub oo ka mid ah dhinacyada caalamiga ah ee Soomaaliya ka birataara xagga saamaynta qawaaniinta la xiriira dhaqaalaha, waxaa ugu weyn ee waxyaabaha uu ka birataaro Soomaaliya xagga wax soo saarka iyo dowlad wanaagga. Bajaajle caraysan ayaa maanta banaanbax waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyaga oo ka cabanaya arrimo kala duwan oo ku aadan canshuuraha iyo sidoo kale wada marista. Banaanbaxayaal caraysan oo bajaajley ah oo xiray inta u dhexaysa wadooyinka Sooba iyo Lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen caqabado ay ku qabaan, sida warka ay u dhigeen, waraaqaha wadamarista ee leysinka loo yaqaano oo lacago dheeraad ah looga qaado. Inta banaanbaxa uu socday, mudaharaadyaasha bajaajleyda ah oo caraysan ayaa eedeymo u jeediyey ciidamada taraafikada loo yaqaano oo ay sheegeen inay ganaaxyo ay kala kulmaan kadib markii ay arkaan in waraaqahooda ay dhacsan yihiin leysinka, iyagana ay la'yihiin, sida warka ay u dhigeen, cid u cusboonaysiisa. Mid ka mid ah wadayaasha bajaajleyda oo kor u qaaday waraaqdiisa oo ku muujinayo haysashada sharcigiisa wadamarista ayaa yidhi: "Warqadan waa warqadii leysinka hanaanka loogu marayay. Wax walba annaga oo saan sharciyadda u marnay ayaa haddana dariiqyada naloo taagan yahay. Mid kasta oo ku qabtana, oo ula jeedo taraafikada, waxa uu ku weydiinayaa, wuu yidhi, $5 oo lacaga oo kaa rabo." Mas-uuliyiin ka mid ah ciidamada taraafikada oo la hadlay bajaajileyda oo ku qanciyay in la furo wadooyinka ayaa warbaahinta u sheegay in waxa laga qaban doono cabashada ay soo gudbiyeen oo moota bajaajleyda. Sanadkii hore Muqdisho waxaa ka dhacay cabashooyin kala duwan oo ay dhigeen bajaajleyda, taasi oo markii dambe sababtay in xal laga gaaro cabashooyinka la xiriira lacago dheeraad ah oo laga qaado wadayaasha mootooyinka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wax lacag dheeraad ah oo $5 dhaafsiisan laga qaadi karinin inta ay helayaan leysimada ay dalbadeen wadayaasha moota bajaajta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii Soomaalida ee caawa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.